Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, bad si weyn loo soo agaasimay oo guud ahaanba lagu sabootiyayay ardayda dhammaysatay imtixaanka guud ee caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Xafladan ayaa waxaa si weyn loogu bogaadinaya ardaydii guud ahaanba iyagu dadaalka muddada dheer soo qaatay ee caafimaadka soo baranayay ku soo jirtay oo haatan laga qaaday imtixaanka ay ku qalin jabini doonaan. Tiradoodu ay isku ahayd 75 arday oo kale ahaa, iyadoo qaybta koowaadna ahayd dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisa caafimaadka guud ee Jaamacadda Camuud oo iyaga tiradoodu ay dhannayd 30 arday, iyo sidoo kale dufcaddii shanaad ee iyagu qaybta farmasiiga baratay ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud oo iyagu dhan 20 arday. Qaybtii shanaad laboratoryga waxaa loo yaqaano oo iyaguna ay tiradoodu dhannayd oo tiradoodu gaadhayso 23. Xafladan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay macalimiinta caafimaadka ee Jaamacadda Camuud iyo guud ahaanba madaxda kala duwan ee Jaamacadda Camuud.
Ardaydeena mataqaanaa ama maanta qalinjabiyaasheena ama la idhahda candidatekeena inay qalinjiya candidateka maanta waa halkan jooga, iyadoo qalinjabintu ka dhici doonto hoolkii weynaa Jaamacadda Camuud. Ay teedani maanta tahay tii noo caadada ahayd ee College of Health Science, Amoud University, marka ay hawshaas oo imtixaanada soo gabagabeeyaan, ardayda u soo diyaargooda isku soo banbaxda inay yihiin mataqaana candidates graduate graduating noqdaan, in halka xoogaa xaflada loogu sameeyo, waana waxoogaa mataqaana halkan kula faraxno. Waa intii inta maanta aynu isugu nimid.
Dadkaa indhahu u furmeen inay dadkooga wax taraan ka sokow naftooda iyo waalidkii wax soo baray.
Taasi inaynu ka midhidhalnaa loo baahan yahay, taasaynu isku ogaanaynaa. Insha Allah waa idin ducaynayaa.
Waxaa laga cabsoon jiray intaasoo dhakhtar maan soo saari karayna, intaas mar keliya may bixi karayaan, laakiin waa la caddaayay. Groupkii hore idinka horreeyay waan garanayaa, laakiin qaar baa imtixaanada ku celiyey, laakiin group isla socda oo sidaa u dhaqaaqay oo maanta wada gudbay waxaa la hayaa. Taariikh baad ka tagteen.
And yet, on the day, they managed to look calm and welcoming to everybody.
Waa run, waxaad ka soo gudubteen, maxay ahaydeen, heer, laakiin waxa weyn xagga waxbarashadu imikuun baabaad isku diyaarinaysaan sidaad isku diyaarin lahaydeen. Sanadka ugu horreeya ee internshipka la yidhahdaay waa sanadka uu qofku u diyaar garoobo siduu bulshada ugu adeegi lahaa.
Taasi oo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Jaamacadda Camuud siyiin iyo madax kale oo ka soo qayb gashay ayaa iyaguna waxay sheegeen sida tan.
Marka waxa weeye sabirka iyo dadaalka la isku dhaafay, aad baan idinku habliyeenaynaa.
Waxaad caawa gaadheen ama aad achieve garayseen guushii ahayd inaad dhammaysaan imtixaanka aad ku qalin jebinaysaan, walow xafladda qalinjebinta guud idiin dambayso. Waxaase caawa idin leenahay waa dhammaysateen intii laydinka rabay, waana hambalyo.
Dhammaantiin waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay saad noo soo karaamayseen ha idin soo karaameeyo.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Boorama.